Kaasi waa mid hordhaca marka ugu horeysa, waa mid u dan ah Somaliland, Itoobiyana u dan ah. Etoobiya bad bay raadinaysay weligeed ciidamadeeda geyso, annaguna waxaanu raadinaynay aqoonsi. Marka heshiiskaa waxaa ugu horeeya ugu muhiimsan oo madaxweynaha saad maqasheen Somaliland uu ku caddeeyey, yidhi madaxweyne wal oo Somaliland ummadiisa iyo dalkiisa ayuu u danaynayaa, marka aqoonsi buu raadinayaa. Marka madaxweynuhu muu gelin wax heshiisa ilaa loogu ballan qaaday in Ethiopia oo dal 2000 oo sannadood jiray uu aqoonsan doono Somaliland. Marka heshiiska horudhaci oo laga sii shiri doono, muhiimadda ugu weyn waxa weeye annaga waxay noo tahay dhaqaale ahaan 10% in marsada Berbera la isticmaalo, Ethiopia isticmaasho, ay soo mariso transkeeda soo mariso. Wax kaloo inoo faa'iida tahay annaga in dalkayaga oo dhowr iyo 30 sano raadinayay aqoonsi inaanu helno dowlad saa u taal weyn oo u cimri weyn inaanu ka helno aqoonsi. Haddii aanaan aqoonsi helinna wax ka suurtagelaya heshiiskaasi ma jiro.
Marka ma kira oo waa laga kiraynaya Etoobiya 20kaasi kilomitr ee badda ku yaala ee sida DP World oo kale looga kireeyey dekeda Berbera, mise waa dhul is loo siinayo? Haddiise uu kiro yahay, muddada kiradaasi soconaysa ma noo sheegi kartaa?
Waa liis, waa kiro, maha bad la siinayo iyo xangaasama, waa liis wax kabaya dhaqaalaha Somaliland. Iyagu waxay nagaga codsadeen 99 sano, laakiin madaxweynaha iyagu uu ka diiday, wuxuu yihi 50 sano.
Waan gartay. Markaa safgaradku imika wuxuu ku salaysan yahay 50 sano.
50 sano keliya ku salaysan yahay.
Xilligay ka bilaabmayo 50kaas sannadood ma la qeexay?
Wal wax ka bilaabmi doonaa marka aanu dhamayno detailska MOU-gaas aanu Somaliland ka dhamayno.
Faahfaahinta.
Faahfaahinta o dhan aanu ka dhamayno Somaliland.
Waan gartay. Marka way isku xidhan yihiin in Etoobiya 20 kilomitr oo biyaha Somaliland ka mida aada u ogolaataan inay soo degaan oo weliba ciidamadooda soo degaan, iyo inay Etoobiya aqoonsato Somaliland sida dal madax banaan oo ay u aqoonsato. Saas miya hadalku?
Of course, haa, mar bay wada dhaceen, isku xidhan yihin. Etoobiya waxay doonaysaa 30 kilomitr, madaxweynuhu ka diiday, 20 buu yidhi.
Marka 20kaasi ma meel cayiman oo laysla gartay baa ilaa hadda, mise waa 20 kilomitr oo kamida meel kamida uun badda Somaliland?
Waa meel kamida badda Somaliland, weli maaha meel la xaqiijiyey halkay noqon doonto, waa halkay Somaliland u garato.
Waan gartay. Marka goormaa laga yaabaa heshiisyadaasi inay hirgalaan? Maxayse yihiin tallaabooyinka ka horeeya heshiiskaasi intaanay si rasmiya u dhaqan gelin?
Wallahi de kolley waa MOU weeyaan, ma ogtay? Imaka waanu dhamaynay shirarkii aanu online Ethiopia. Waxaa dhici doona markaa in agreementyo kale, heshiisyo kale ay ka dambeeyaan. De baarlamaan baanu leenahay, guursi baanu leenahay, shicib baanu leenahay, dad dimuqraati aanu nahay, ma ogtay? Guulahan aanu soo gaadhnay imaka siyaasi ahaan iyo diplomatically, durtaba waxaad aragtaa in adduunyadii ay soo dhaqaajiyeen oo imika maanta ilaa shalay waxay la soo hadlayay dowladda Norway, waxay la soo hadlayay dowladda Maraykanka oo laga yaaba inaan berito u baxo, waxaa soo hadlayay dowladda Ingiriiska. Waxay adduunyada tustay inaanu xor u nahay inaanu baddayada maamulno iyo dhulkayaga maamulno oo aanay shuqul ku lahayn Soomaaliya iyo baddayada ee Soomaaliya.
Waan gartay wasiir, waxaad carabka ku dhufatay inaanay dowladda Soomaaliya shaqo ku lahayn dhulka Somaliland. Bal ka waran dowladda Soomaaliya, war baa ka soo baxay hadday noqoto golayaasha, madaxweynaha Soomaaliya laftiisa uu ka hadlay arrintan, waxaana dowladda Soomaaliya sheegtay heshiiskaasi inuu yahay mid waxba kama jiraana. Sideed idinku u aragtaan tallaabadaasi?
Waxaa la yidhaha waxay ka qaban karaan heshiisyadaan adduunyada la gallo ma jirto haba yaraatee. Waxaanu ka yeelaynaana ma jirto. Somaliland 1960gii bay noqotay xor, 1991kiina way ku dagaalantay in xornimadeeda looga soo dagaalamo, waa Etoobiya ahayd. Marka xidhiidh aad u weyn baa naga dhexeeya anagii Etoobiya hadday noqoto jaarnimada. Waxaa la yaaba waxay Soomaaliya awood u leedahay inay ka hor tagto heshiisyadeeda ma jiro. Way hadli karaan, laakiin wax aanu ka yeelaynaa ma jirto. Soomaaliya iyo dal kaleba in danahayaga aanu qabsano, aanu u dadaalno. Number one aqoonsi, number two aqoonsi, number three aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Meesha keliyanu ka helnana ilaa imika waa dalka itaal kale ee karaya inaanu iskaashano hadday noqoto dhaqaale.
Hadday noqoto tacliin, hadday noqoto caafimaad. Markaa annaga heshiiskaygu wuxuu ku salaysan yahay aqoonsi iyo bad fara badan oon leenahay inaanu ka sino 20 kilometers.
Waan gartay. Waxaanu ka warhaynaa, wasiir, in Somaliland aanay weli aqoonsi ka helin dunida. Dowladda Soomaaliyana waxay u baaqday dhammaan ururada caalamiga ah ee jira oo ay ugu baaqday in arrintan la farageliyo oo la hor joogsado. Marka taasi miyaanay caqabad idinku noqon karayn dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda dunida?
U malayn maayo, waayo annaga iyo Soomaaliya wax naga dhexeeyey may jirin dhowr iyo 30-kan sano. Dowladii kala dambeeyey Soomaaliya mar walba waxay caqabad ku ahaayeen in Somaliland ay hesho caawimooyinka adduunyada ee loo soo marinaya Soomaaliya. Soomaaliya waxay had iyo jeer sameynaysa wax horumarka Somaliland kasoo horjeeda, waxay cadow ku ahayd horumarka Somaliland. Marka wax caqabado oon isleenahay way idinka iman karaan haba yaraatee ma jirto.
Wasiir, marka dhinaca Somaliland haddaynu u nimaadno, dad badan baa arrintan ka biyadiidsan oo ka waran dareenka dadka reer Somaliland ee u arka Etoobiya haddii ay meel ku yeelato baddooda in dhulkooda iyo baddoodaba ay la wareegi karto.
Maya, heshiis baan iminka soo galnay, MOU baanu soo galnay.
Waa isfahan, heshiis isfahan ama
isfahan baanu soo galnay. Ha, isfahankaas wuxuu dhex iman doonaa Somaliland, waanu ka wada hadli doonaa Somaliland, shacabka Somaliland waanu fahansiin doonaa. Shacabka Somaliland waxay u haraadanaayeen sanado aada u fara badan aqoonsi inay dawlad keliya ka helaan. Aqoonsiguna waa ta keliya noogu muhiimsan annaga. Taas waa mid u taala ummadda Somaliland iyo dowladda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku guulaystay markii ugu horreysay inuu ka helo ballanqaad aqoonsi. Marka taas ayaanu ummadda iyo dadkayda fahansiin doonaa. Iminkana aanu sii baaqaynaa inaanay jirin bad laynaga qaadaya, dhul laynaga qaadaya, inay noqonayso waxaynu ka wada hadalno, aynu ka heshiino.
Waan gartay.
Marka aqoonsiga ayaa Somaliland u muhiima, number one, number two, number three.
Waan gartay.